Saxaabinba oo maadaama oo dee ay iyada ay heshiis ku yihiin arrinka waa ka gashay oo damacday inay labada hablood oo Najmi iyo Ugbaad ku jiraan heshiis, iyada laftirkeeda meesha laga tuuro, Anshax isaga laftirkiisa meesha laga tuuro, sheekaduna waxa weeye.
Warnii horta xale xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada mawduuca maanta aan doonaya inaan ka hadlo. Mawduucan waxaa khuseeyaa un sida caadiga marka sidaan usoo fadhiisano aynu ka hadalno oo fanka ku saabsan. Hadda waxaa ilaa xalay su-aal ka taagnay, dadkuna aada isku weydiinayeen mawduuc fan isla fanka uun ah, gaar ahaan Puntland xafladdii ka dhacday. Isla shalay markaan soo geliyay mawduucii oo hore oo baad, waxaa dadku markii dambe ay aada isoo weydiinayeen Ugbaad Aragsan waa la dilay, mikrofoonka waa laga qaaday, inay heesto waa loo diiday, heesihii ay wadatay ma qaadin, hal hees bay qaaday, fanaaniintii kale ee martida ahaa iyagana saasaa lagu sameeyey, gabadh lahdana Najma Cudoon baa ka dambeysay, waxay ku haysataa ninkan ustaadka oo aynu shalay u hambalyeynanay, oo anigu aan moodayay markii hore inuu staff yahay, staffka khaaska ah, laakiin ah agaasimaha madaxtooyada boqortooyada dhanba. Marka Najma Cudoon oo ustaadkan u hinaansan baa lagu leeyahay ayaa ka dambeysay sheekada Ugbaad Aragsan saasaa loo galay, yaa waay cidsaa ku samaysay, maxaa dhacay, iminka say tahay, maxay ku sugan tahay, waxyaaba noocaasa. Najma Cudoon isla shalay live video soo dhigtay, isla Facebook soo dhigtay.
Aad baa idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa laba kelmo inaan ka dhaho. Waxaa igu yar daqiiqadaha igu soconaya videoga. Warnii horta xale xafladii madaxweynaha caleemasaarka ahayd wax fiican kama dhicin, wax fiicanna lagama arag. Intaasaa xaflada soo taagnayn, waxaanoo kale wax lamid ah ma aanaa arkin. Iga raali aada, codku waa xiran yahay haddii aa si fiican ii fahmaynin. War ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay wixii xalay meesha halkaa ka dhacay wax lagu farxay iyo wax marti lala hortago iyo wax shakhsiyaad Puntlander ah macnaha lagu qanciyo midna maysa ahayn. Waxaasna waxaa ka dambeeyey
Videoga waa la jarjaray. Nimanka markaa pages leh ama gabdhaha noqdaan, aduu dad pages leh oo doonayay dee videoga inuu u kala kaco ayaa mawduucan ciwaan uga dhigay in Najma Cudoon ay ka hinaastay ninka odayga ah iyo Ugbaad. Dabadeedna marka hore iyagu ay wada socdeen, dabadeedna ay live ay ku soo cayday, Ugbaad cayday, u hanjabtay, ninka laftigiisa wax ka sheegtay. Isla videogana waxay kaga hadlaysaa mawduucan khuseeya labada mawduuc, Ugbaad iyo wixii dhacay isla khuseeya.
Waxaasna waxaa ka dambeeyey dee dadkii loo xil saaray nidaamkii ee xafladda. Xalay baratakool la-aan baa meesha ka jirtay, xalay nidaam xumaa meesha ka jirtay. Ma indhaha la isqabanayaa? Haddaa idinku aaminsantihiin dadka inaa caburisaan, anigu ma ihi dadka la caburiyo, runtaa idin sheegaya. Inay fahmaysiin baa umalaynaya. Second, xalay anigu intaa meesha ka yaabay, anaa bartakool ka ah xala meesha, intaa meesha ka yaabay, stageka ka yaabay baan inaan dadkii kala celiyo, dadkii si ay u hadlaan madaxdu inaan dadkii dejiyo baan bilaaba.
Marka hore waxaa jiray khilaaf dee u dhexeeyey fanaaniinta gudaha Puntland, yacni iyagu si doonaan isku khilaafsan, khilaaf u dhexeeya wuu jira oo fanaaniinta Puntland qaarkood way ka hadleen. Najmana waa videogan ay ka hadashay, isla qoladaas way jeeda, isla iyagu bay soo jeeda. Laakiin anigu Garowe waan tegey, waxaan ka markacayaa nimankaan jirtay iyo reer Puntland. Yacni qofku marka uu marti yahay, marti sor inaan ciddo ka noqon. Qofku markuu marti yahay, Iyagu siday doonaan haddii isku haystaan, siday doonaan haddii isku jiijiidayaan, si haddii birta iska aslayaan, haddii xabad iska dhacayaan, iyagu qof marti ah hadduuba qofku marti yahay wuxuu raba hadduu shubayo taangiyo soo shubo, iyagu qof marti laba hadlaan, way suuraan, way soo dhawaan. Najmana waa aqaana anagu si shaksiyana waan u garanayaa, waa qof wanaagsan, xeerka ragga taqaano, sida ragga wax u kala goosanaysaa, sida ragga isu dilaysaa, sida raggay kula ganacsanaysaa, sida raggay wax wada cunaysaa, sida ragga wada soconaysaa, haddaad isku dhacdana sida ragga kaa kula cunaysaa. Intan yani socialkii waxaan marka shubaya laga yimaado, intan ay iyada ka sheegayno yani way ka salbalaaran tahay. Ugbaad iyada laftirkeeduna waa qof fiican. Labada habloodna waa laba hablood oo iyagu saaxiiba ah oo dee xiriir laftirkeedu ku dhexeeya. Ugbaadna iminka intii ugu dambeysay Carab iyo Afrikaanba meelo fara badan kasoo tuntay, madaxa ku socotiisay, maaragtay, waashay ka waashay, maaragtay, oo ay suuli iyo kusoo qabatay, kusoo tuntay. Safaro fara badan fara badan bay ayay bilihii ugu dambeysay, 3-dii bilood ugu dambeeyey ay meelo badan ku tagtay. Waxba kaa kama duwana dad Soomaaliyeed, weliba dadkii martisoorka iyo gobonimada yaqaanay bay la joogtay. Fanaaniinta kale ee martida ahaa waxba lama yeelin. Waxyaabaha la yaabana waxaa ka mid ahaa, waxay ku leeyihiin Maslaxa Indho oo maadaama oo dee ay Ugbaad iyo iyada ay doorasho isku yihiin, arrinka waan ka gashay oo damacday inay labada hablood oo Najmi iyo Ugbaad ugu jeedaan heshiis, iyada laftirkeeda meesha laga tuuray, Anshax isaga laftirkiisa meesha laga tuuray oo damcay dee Ugbaad maadaama isku koox ahaayeen inuu u hadlo, niman baa feeray. Waa kan Anshaxna cidi xuma yeelin, Ugbaadna cidi xuma yeelin, inantan iyo inantan waxba kama dhexayn. Sheekaduna waxa weeye waa khilaaf ka dhexeeya gudaha ee fanaaniinta. Yacni qof iminka adigu aad marti tahay oo gurigiisa timi, haddii labadan qof aad u martida tahay, haddii iyagu isdiidayin ama haddii isku dhacsan, iyagaa walaala, iyagaa wada degan, adigu marti aad tahay, iyagaa haddii wada joogaya. Laakiin haddii adiga labadii qofba ay kuga sheegaan kacaan, kusoo dhaweeyaan, kusoo yeelayaan, ku marti qaadaan, wax khilaafka gudahooda aad usii gasho, muhiimadda waxa weeye imaa inaad heshiiso, imaa hawsha markaa inaad wax xal ka geli karto, xal kaagama banaanayso ma inaad ka aamusto. Laakiin qolada page-ka Facebookyada isticmaal laftirkooda waxaa waa fiigu weynaa imanaya, wax weyn maaha, aynu samayno un yani iyanan dadka madaxa isku gelin, dad wanaagsan oo gobaha inaan gun ku sheegin, inaan he gun ku sheegin. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin. Mawduucan haddaad share garayso is okay, haddaad like garayso is okay, haddaad comment bixiso is okay. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Xogtan un baan doonayay inaan idin siiyo oon isirin way dhalan rogmi doontaa. Warka xuno aad buu dheeraya. Waxaan uga daba tegay waxa weeye, waxaase way dhalan rogmi doontaayo, hawsha aad baa loo buunbuunin doonaa. Dadna waxaa sirmitaan cid kalama buunbuuninba dadku sida ku jiraan usha Ugbaad iyo Anshax, Nasteexo, Farxiya Fiska, Faadimiin, xertaas iskalaajo soo joogay, xertaasoo ugu joogay, si gobonimada fanaaniinta kale ugu tanaasulay, waa heeseen. Inkasta oo dee khilaafkaa jiray laftirkeeda uu keenayo in heesa fara badan oo laga yaabay in meesha goobta loogu talagalay aan laga qaadin.
Aabihii qarannimo agaasimay Amiir Deni, adeega waxqabad awoodule Amiir Deni.
Mawduuc innaga nama khuseeyo. Soomaali Maxamed waxaan badiyana doorkan doorka xigana insha Allah waxaan doonayaa oo weliba isbaaniga ah oo aan ka cudur daaranaya Habar Gidir iyo Galmudug iyo dhulkeeda, insha Allah inaa barnaamij aan ka sameeyo halkan aan iskaga nimaadno oo wax badan faahfaahin ay la socoto. Saaxiibo, maasanta.